Waxaan doonayaa marka hore inaan halkan ka salaamo madaxweynta beelaha Makaahil, hoggaanka xisbiga, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha xisbiga iyo xildhibaanada iyo wafdiga intiisa kale. Waxaan idigu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan doonayaa inaan kelmad halkan ka idhaahdo, kelmaddaasoo ah haddii maanta ay beelihii Makaahiil, beelihii madaxweynta Makaahiil ay ku soo biireen xisbigii Waddani siday ballantu ahayd, aanan isu ogayn saaxiibkay Suldaan Xasan Miigane Rayaale, waxaan aniguna halkan ka shaacinayaa inaan ahay xildhibaanka beelaha madaxweynta Makaahil. Intaa haddii aan wax yar ku daro, walaalayaal, waxa weeyaan gobolka marka la joogo waxaa la yidhaahdaa hadalla aan inta badan macquul ahayn. Dad baa waxay yidhahdaan waxa is haystaa Jibriil Yoonis iyo Reenuur, qaar baa ku odhanaya waxaa is isku dheggan Maxamed Cali iyo Saajin, qaar baa ku odhanaya Waddani iyo Kulmiye. Cidda is haysataa waa gobolka iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Waxa weeyaan cidda is haysataa gobolka iyo Muuse Biixi. Walaal, sidaa loola socdo, Muuse Biixi wuxuu diyaar u yahay inuu gobolka ka reebo Somaliland inteeda kale. 2 wiig ka hor wuxuu halkan u yimiday siduu gobolka dagaal uga ridi lahaa. Waxaad og tihiin inuu xildhibaankii golaha wakiilada Maxamed Abiib Yuusuf oo aayar isagoo waxba uu haynin uu jeel dhigay, wixii process sharci ahaana aan marinay. Muhiimaddiisuna waxay ahayduun inuu keliya gobolka dagaal ka dhaco, gobolku mudaharaado. Waxaan rajaynayaa haddii ilaa idhaahdo xildhibaanku wuu soo baxayaa. Waxaa hawshaa ku jira hoggaanka xisbiga iyo ma garanaysaaye hoggaanka golaha. Xildhibaanka waxaan haddii la idhaahdo u aqoonsanaynaa Nelson Mandela iyo South Africa, meesha la ydhaha Madheerana waxaanu aqoonsanaynaa Robert Ireland. Insha Allah wuu soo baxayaa xildhibaankuna. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.